Laga bilaabo campaign-kii Big Catch Up ee cudurrada dilaaga aynu ka hadlaynay. Aad baa umahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo mashruuc ama campaign lagu qaadayo tallaalka ciyaalka ka yar 5ta sano. Sida aan la soconno, tallaalku wuxuu ka mid yahay guulaha waaweyn ee u soo hoyday caafimaadka bulshada, waxaana badbaadiyaa malaayiin qofood sanad walba. Tallaalka waxaa lagu ciribtiray cudurro dilaa ah sida furuqa, waxaana meelo badan oo adduunka ka mid ah looga dabargooyey cudurro badan sida dabaysha, jadeecada, qaaxada, gowracatada iyo cagaarshowga. Waddankeenna waxaa jira ilaa iyo 19kii ilaa 23ga hadda 24ka 1.5 milyan ciyaala oo 5 sano ka yar oo aan tallaal lahayn. Taas waxay keentay, maadaama looga mashquulay cudurkii COVID-19 oo wakhtigaas ahmiyaddii la siin lahaa tallaalka cudurradan oo ciyaalka ay wakhtiyadaas dhasha la siin lahaa aan la siinin. Waayo, cunugu markuu dhasho ilaa uu 5 sano ka yaryahay waa loo dhammaystiraa tallaalada uu u baahan yahay oo dhan oo cudurradan dilaaga aan ka hadlayno. Marka maadaama aysan suuro gelin in tallaalkii la siiyo wakhtiyadaa kooban, iyadoo la diidayay isutagga bulshada iyo meelaha dadku ku kulmayaan, waxay keentay in 1.5 milyan oo ciyaal Soomaaliyeed ahi aysan helin tallaalkii ay u baahnaayeen. Haddaba, si looga hortago dhimashada caruurtaas iyo cudurradaas oo cudurrada khatarta aan tallaalka lahayn, wasaaradda caafimaadka waxay bilowday xoojinta adeeg bixinta tallaalka, taasoo la rabo in lagu tallaalo caruurta ka yar 5ta sano ee aan weligood tallaal helin ama tallaal kuwa aan helin iyo kuwa aan loo dhammaystirin tallaalka ay u baahnaayeen. Sidaa darteed, waalidiinta waxaan ku wargelinaynaa, waalidiinta iyo bulshada guud ahaan, waalidiinta, bulshada rayidka, culimaadudiinka, madaxda dowladda Jubbaland iyo guud ahaan madaxda Soomaaliyeedba, in ay ku dhiirigeliyaan dadka aan helin tallaalka, fursadda u helin tallaalka cudurrada aynu ka hadallo faraha badan, in ilmaha la tallaalo, in dadka loo sheego faa'iidooyinka tallaalka, in loo sheego haddii ilmuhu ay heli waayaan inuu khatar ugu jiro inuu cudurrada dilaaga ku dhacaan. Sidaa daraaddeed, waxaan mar labaad ka codsanaynaa, ku dhiirigelinaynaa, kala hadlaynaa waalidiinta dhalay ilmahaas wakhtiyadaa dhashay oo 5ta sano ka yar oon ama tallaal oo dhan lahayn ama tallaalkii loogu talagalay aan dhammaystiran inay tallaalka ilmaha siiyaan ayaan ku dhiirigelinaynaa.